Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaza oo laga dabaaldegayo, xalwaa la qaybinaya, ninkii Yaasir Abushabaab ahaa qaabka loo dilay, ninka lagu soo dhex darsaday ciidamadiisa iyo inta muddo ah ninka uu la joogay aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala hadallada ugu badan maanta. Sidaasoo kale Netanyahu oo sheeganaya, nacam, aniga uma dalban in la cafiyo, inaan dembiilaha inaan firsanahay ayuu leeyahay. Almuhim, arrintaa iyo hadaladii dheeraa ee ku saabsanaa dowladda Falastiin wuxuu ka yidhi waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilown hal mar. ICE waa hay-adda u qaabilsan qabqabashada, ka dabatagga iyo ceelceelidda ajnabiga, gaar ahaan qof alla qofkii u muuqda inuu ajnabi yahay. Ma ahan xataa yani qofkan maalan madow inuu yahay ikada, laatiin ha ahaado, yanihi madow ha ahaado, guud ahaan xataa dad sharci leh oo Maraykanku ku dhashay ayaa la cilcilaya, inta la qabto dhab la siiyo ayaa cabbaar la gilgilaya, qaarkood inta xabsi la geliyo. Hadda ogow, waa qof Maraykan u dhashay ku dhashayna, yani inta la qaado xabsiga la geeyo ayaa hadhowdii la soo daynaya, qaarkood guryaha lagu jebinaya. Almuhim, handadaadii oo cirkaa isku sii shareertay kadib markuu Trump ku dhawaaqay Soomaalida iyo naceebkeedii wixii la midka ah iyo tooshku ifintii uu sameeyey ayaamahana socotay. Dhinaca iyo Minnesota ayaa dabcan waxaa ka dhacaysa walaac arrintaa ku saabsan. Waxaa marka la arkayaa ciidamo ICE oo geesaha kala duwan ee magaalada marka qaarkiisa soo galaya, gaaf wareegaya, guryaha qaarkooda galaya. Almuhim, arrintii Maraykanka meeshaasay maraysaa, cirkayna isku shareeraysaa. Halkaasaan uga sii soconaynaa. Netanyahu ayaa hadlay, wuxuu yidhi horta hadalkan cid naga xoog badan, naga awood badan oo Bariga Dhexe ku nool oo dowlad ah maba jirtaba. Ha, naxnu dowlat alaqwa fi sharqi alawsat, naxnu alaqwiyaa, annaga ugu haysana, ugu khatarsan. Kow, wuxuu leeyahay sidaasoo kale dowladdan Falastiin dad badan waxay ugula talinayaan oo kabinetkayga ku jira, wasiiradeeda, inaan ka takhalluso, baabi'iyo oo aan u dhammeeyo, laakiin xoogaa yar arrinta aniga ma qabo inay iska jirto, waxyaalaan ka badbedelayna oon amraynaa inay badbedesho. Waa sidaa hadda ogow, hadalka waa sidaa. Waxaan amraynaa inay badbedesho arrimo aan ku haysanno. Markay ay badbedelaan, islaaxaadka ay sameeyaan, sidaas waan ku daysanaynaa inta muddo ah aan iska garnay inaan ka takhallusno.
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan siino fursad Falastiiniyiinta ku dagaalamaya Gaza ee la dagaalamaya Xamaas. Waxaan dabcan samaynaynaa inaan siino tababar, hubkooda iyo fursadooda oo waktigii ah. Intaa marka aan samayno, Xamaas duqeynteenna iyo wixii la midka ku filnaan doonta. Wuxuu leeyahay mana u ogolaanayno Xamaas inay sii joogto gudaha Gaza. Arrintaa hoosheeda waan ku jirnaa, mar horaan bilownay, ilaa hadeertana waan ku jirnaa. Almuhim, waa u bootaynayaa halkaa iyo halkaa halkaa. Dhinaca kale, idaacadahoo dhan waxay qaadaa dhigayaan, haddee hal ma ahan oo shan ma ahan oo 10 ma ahan, ninkii Yaasir Abushabaab ahaa. Horta ninkan waa taqaanaanoo haddee idinkuma soo celinayo, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, nin qaa'in ah oo Israa'iil la jira oo taageersan oo Falastiiniyiinta naftirkooda nafta u keenay oo afduuba, Israa'iil u dhiiba. Ciddii xusuustaa xusuusata, gabar Falastiiniyad ah ayaa aabbaheed lagu dabay, yacni inta la afduubay Israa'iil loo dhiibay oo bilo ay ku jirta xirneed ayaa la qasbay aabbaheed inuu isdhiibo oo iskeeno. Yaa afduuba gabadhaasi markay sheegaysay halkaana ka soo daynay dabcan Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa afduubtay si ayada sheegtay. Almuhim, ninka noocaas ah ku darsoo gargaarkii Gaza soo galayay, waxyaalaha la yaab kale Israa'iil way soo gelinaysaa.
Ayagaa la leeyahay galbiya. Asalkana waa maxay? Galbiya un ma ahane, galbiya oo gees u leexsada. Way leexsadaan. Guryahooda ay ku nool yihiin waxaa la soo duubay ayagoo haddee cuntada intay makhaasino aga buuxdo aada la yaabaysa bannaanka cabitaanada kala duwan. Maxay? Allahu akbar, walle maxay nimco galeen, inkastoo koobneed oo xaaraan ahayd. Siday ahaataba, halkow ninkan ku noolaa marka asaga ciidamadiisa halkay joogeen? Waxay ku dhex noolaayeen sidan oo kale. Ciidamada Israa'iil ayaa gees walba kaga hareeraysan, dhexdana ay ayaguna ku jiraan. Markay doonaan ay Falastiiniinta aadaan, maadaama qabiilada eryadaasi ay macnaha ka soo jeedaan, waxay doonaan ay soo qabsadaan, waxay doonaan ay dhacaan. Almuhim, Rafax yaa haysta? Israa'iila haysata. Rafaxay ku dhex noolaayeen marka ciidamada Israa'iil dhexdooda ay ku noolaayeen. Halkaasay ka weerar tagaan, halkaasay ku soo cararaan, halkaasay ka weerar tagaan, halkaasay ku soo cararaan. Dhowr mar ayaa dagaalyahano kooban oo Xamaas ay isxeleen. Xamaas waxay soo saartay ninkii soo qabta ama sheega iyo kada iyo wixii la midka ah. Almuhim, dhowrkii mar ee la ishelay waa la isxabadeeyey, meeshaasay ku baaba'day. Waxaa la soo qoray, Xamaas soo saartay marka haddii la arko ama meel un lagu sheego kow in laga siinayo, bal si cun loo dili doono. Almuhim, ninkii waxaa ku daystay kooxo kala duwan oo ay Israa'iil ku abuurtay. Asaga koonfurtuu joogaa, bartamaha, weliba bartamaha labada geesood ay ku abuurtay. Waxay kaloo ku abuurtay dhinacaa iyo waqooyiga. Marka Gaza waxay ka aasaastay afar koox maleeshiyaad oo kala duwan, kan Yaasir Abushaabal ay ugu horreysay uguna weyneyd. Almuhim, ninkii Xamaas halkaan u galay, wax walba oo markaasi hay ciidamadeeda asagaa ugaarsada, asagaa loo diray, Israa'iil asagaa iska hormarisaa.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambayn ninkii Xamaas waa u fakartay, waxay tihi sidee xaaladda macquul ma ahana, seen samaynaa? Waxa ay sameeyeen in ninkii loo diray qof askari ka mid ah askarta Xamaas oo dabcan qabiil ka soo jeeda, yani wuxuu ka soo jeeda qofkaasi qabiilada eryadaasi, waxaa la dhahaa qabiilatu Trabin, qabiiladaasoo ka soo jeeda, waa qoladan reer Yaasir Abushabaab ayuu ka mid yahay. Waa lagu daray ilaan maleeshiyaadka meeshan waa lays yaqaanaa. Ninkan marka kolley sirdoon Xamaas oo ahaa waa la dhexgeliyey muddo meesha u fadhiisto, ay seexdaan xaaladooda kada. Ciidan ka mid a ciidamada u ahaa tababarkii u qaatay ciidamada Israa'iil iyo asaga iyo ayaga iyo kulli isku dhex jiraan normaal, inkastoo isku dhex jiraan saa ma ahan. Ciidamada Israa'iil macnaha waxbay u supply gareeyaan, lacagay siiyaan, intaasi waxyaalo kooban keliya, ila iskuma aaminaya ciidamada Israa'iil naftirkooda. Laakiin inta badan wuxuu dhex galay marka ninkan Xamaas ka tirsan Yaasir Abushabaab iyo raggiisa, waa sida akhbaaraadka isu soo taraya ay sheegayaan. Muddou ku dhex jiray oo lagu tilmaamay bilo, samirkaa u fiirso. Almuhim, waktigii marka uu yimid, ila ninkan bannaanka lagama soo weerari karo. Xamaas intay ciidamo soo dirto ma soo weerari karto, Israa'iila ka soo horeysa, macquul ma ahan. Ciidamada noocaas oo kale ah oo xoogan Xamaas ma hayso oo Israa'iil macnaha ay ugu barbardhigto. Siyaasaddii la degay marka ninkaana lagu darsaday muddo adiga eryadaa joogay. Say ahaataba, ninkii iyo saraakiil sarsare oo iskala dhigtay oo hadda xaaladooda kay ay tahay ayuu hal mar wuxuu ku bilaabay rasaas. Waa sida qoran rasaastii. Ila ninkan ciidamo haystaa, waa la waardiyeyaa, nin ma ahan iska caadi oo shaksi oo yani askara ereyadiisa mar walba war qolkiisa jiifka waxaa lagu leeyahay waa lagu waardiyeyaa, wax kale iska dhaafe. Almuhim, ninkii asagoo sidaa loo waardiyeynaayo, maadaama ninkan ciidamadiisa oo ka mid ahaa, baas ayuu ku furay isagii koox saraakiil ah. Ninkii marka xamaasiga ahaa, askariga iyo ilaaladii oo soo oroday, waxaa la isdhaafsaday dagaal kooban. Yaasir Abushabaab iyo rag saraakiil ah iyo ciidamadii ayuu ninkan galaaftay, asagana way dileen. Waa xaaladdii ugu dambeysay ee Gaza ka dhacday. Maxaa dhacay marka?
Waxaa socda arrintan, war haddaanad arkaysaan jahanamo aad ninkii qaa'inka ahsaan ahaa iyo buskud iyo xalwe iyo adduun iyo ayaa Gaza macnaha lagu qaybinaya, waa la dabaaldegaya, waxaa laleeyahay caadi ma ahan, waa raysanay. Arrintan marka maxay soo kordhin doontaa? Waxay soo kordhin doontaa raggii asaga ka dambeeyey ee Israa'iil ku aasaasatay mid walba inuu gadaal u gurto baqo, inkastoo inaan xoogaa sida tafaasiishan loo bixinaayo aad u malayso in wax loo sii qishaayo, dadaa idinku jira idinku darsaday. Nacam, argagixin ahaan way u fiican tahay sida laleeyahay, laakiin sida kale say kula tahay in lasii sheego tafaasiisha noocan oo kale ah. Nacam, tafaasiishan waxay noqon kartaa 100% sax, waxay noqon kartaa wax si kale, laakiin hadda waa intii lasoo gudbiyey. Koley raggaa kale digniin waa loo diray, naxdin iyo wadnahay farta ku hayan. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaageer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online. Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.